Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray golaha guurtida Somaliland, wakiilada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland, isagoo ka tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timi marxuum xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xirsi oo loo yaqiinay Dhugad, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla markaasina ka tirsanaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay bulshada iyo qaranka Somaliland, kana soo shaqeeyey nabadayntii, halgankii iyo dibudhiskii dalka Somaliland, oo ilaa wakhtiganna ku howlanaa horumarinta iyo kamadha dhalinta himilada shacbiga iyo qarankaba, muddo dheerna ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowsa ka waraabiyo. Labada gole ee baarlamaan, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somalilandna uu samariye iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.